Qisaska waxay u soo bandhigaan qaab ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka ambiyada iyo dadkaas Alla uu ka warramayo qisadooda waxaa ku sugan baa Ilaahay yidhi cibra ayaa waxay ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Qur'aanka markaa qisas tiro badan baa ku soo arooray. Qisaskaasi tirada badan leh oo gaal iyo muslimba leh. Gaalaa Ilaahay ka warramay, Fircoon iyo Namruud iyo maxaa la yidhaahdaa Haamaan iyo Qaaruun iyo kuwa kani waxay ahaayeen dad khayr beelayaala. Nebiyaa Alla ka warramay, kuwo nebiye laayey baa laga warramay, ciidamo muslimiinoo guulaystaa laga warramay, kuwo laga xoog badiyaa laga warramay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo bandhigayaa safxa min taariikhi albashariya, Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam ilaa maanta, taariikhda bini aadamka qaybo ka mid ah. Laakiin waxaa la inoogu soo bandhigayaa qaab ah si aynu uga faa'iidaysanno qisadan. Maamulka mu'tamarku ay ugu tala galeen muxaadaradan inay yeelato waa qiso la yidhaahdo Asxaabi Lukhduud, qoladii godadka. Qisada tan Qur'aanku si kooban buu uga warramaya. Suurat Alburuuj: waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walardi wallahu calaa kuli shayin shahiid. Suuradda tan, Suurat Lburuuj, waa qisada Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Muxadisiintuna waxay soo arooriyaan xadiid Suhayb Aruumi, saxaabigii la odhan jiray, uu soo arooriyey. Xadiidkaasi wuxuu ku yaallaa Saxiixu Muslim, wuxuu kaloo ku yaallaa Imaamu Termadi fii sunani kitaabi tafsiir, wuxuu kaloo ku yaallaa Imaamu Axmed fii musnadi. Waa xadiis saxiixa isaguna oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qiso nin boqora uu kaga warramayo. Mufasiriintu waxaanay leeyihiin ninkaasi waxa weeyaan iyo qisada tani waa qisada ay ku soo aroortay Asxaabi Lukhduud. Qisada tani duuduub ahaan waxaa Ilaahay kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala koox mu'miniina oo Ilaahay rumaysay iyo boqor gaalah oo isagu Ilaahay diiday ama dadkaba Rabbi u sheeganayay wixii dhex maray, oo ah inuu godod intuu qoday dab ku shiday, dabeetana iyagoo nool uu ku guray. Qur-aanku qisaska uu ka warramay ee mu'miniinta iyo gaalada dhex maray, waxay yidhaahdaan mufasiriinta rag ka midii saddex qayboodba way u soo arooraan. Waxay soo arooreen iyada oo kooxdii mu'miniinta ahayd Ilaahay badbaadiyey, kooxdii gaaleedna ciqaab lagu dabargooyey, wax dambena aan laga sii sheegin kooxdaa mu'miniinta markii la badbaadiyey kadib, wax damboo ku dhacay aan laga warramin. Qisatu Saalix, qisatu Huud, qisaskaas oo dhan. Waxaa soo aroora bay yidhaahdeen Qur'aanka iyadoo gaaliya muslimiinta isqabteen, Ilaahay gaaladii tirtiray, muslimiintiina dhulka la makansiiyey oo xoog iyo dowlad weyn oo jirta ay noqdeen, sidii Fircawn iyo Nebi Muuse wixii dhex maray. Fircawn waa la halaagay, reer Banu Israa'iilla dowlad mumakan ah oo ballaadhan ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya Fircoon dabadii jirtay muddo badan oo boqorro yeelatay, nebiye ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye kale oo tiro badan leh reer Banu Israa'iil. Bale Ilaahay leeyay wakhtigooda iyo aan dunidaba ka fadilay. Wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramayaa masaladaa cagsigeed oo ah gaaliya muslimiin inta murankaasi dhex maray, muslimka inta gam laga siiyey, wax ciqaaboo dunawiyana aanu Qur-aanku ka warramin. Waa qisadaynu maanta dul taaganay. Qisadaynu dul taaganay Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Asxaab ilkhuduud in la gubay.
Laakiin wax ku dhacay qoladii gubtay Qur-aanku ma sheegin. Lama odhan iyagana dhulkaa lala gooyey ama balaayo kalea ku habsatay ama wax kale ku habsatay. Wuxuun baa la sheegay in qoladaasi la gubay. Waxaa kaloo la sheegay aakhire isna inuu Ilaahay duul gubi doono. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Ilaahay isna aakhire inuu dad gubi doono ayuu Ilaahay ka warramay, laakiin lagama warramin iyagii wax ku dhacay. Qisada tan baynu markaa isdul taagaynaa. Qisada tan inta badan dadku qisaska waa garanaya ama Qur-aanka waa la akhriyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa intaan guud maro mawaadicda ama meelaha bal culammadu waxay ka tiltilmaamaane cibarkaa inaan wax ka mida tilmaamo. Ilaahay suuradda Qur-aanka ee wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud intuu dhaartay, samadan buruujta le baan ku dhaartay. Burjiga asalkiisu waa qusuurta ama waa xusuunta, waa dhufaysyadan la galay iyo qalcadaha iyo meelahan waaweyn ee dadku isku ilaaliyaan. Waxaa kaloo la yidhaha manaasisha sare ama qusuurta, abraaj waa dabaqaadka qusuurta ah. Waxaa kaloo culammadu ay ku tilmaameen inay yihiin meelaha kan socodada xidigaha sida dayaxa ama cadceedda meelahay degaan, manaasishana buruuj waa la yidhaahdaa. Ta la yidhahda 12 minzil buu degaa ama 12 burji, dayaxna la yidhahda 28 burji buu degaa. Qaabkaa looga warramo. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kan buruujta iyo manaasisha u saaxiibkaa baan ku dhaartay. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud, maalinta labayaboohay baan ku dhaartay, iyo wa shaahidin mid xaadiray, iyo wa mashhuudin ku la xaadiray, ama wa shaahidin mid markhaatiye, wa mashhuudin ku loo markhaatiyey ama lagu markhaatiyey. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala saddex shay oo ku dhaaranayo. Midi waa wasamaa'i daati alburuuj, midna yowmi almawcuud. Axaadiista nebigu waxay ku tilmaamaysaa yowm almawcuudku inuu maalinta qiyaamo yihi. Waxaa kaloo soo arooray xadiidku inuu sheegayo shaahidku inuu maalinta jimco yihi. Waxaa kaloo soo arooray xadiis sheegaya mashhuudku inuu maalinta Carafa yihi. Haddaad doonto saddexda maalmood ka dhig, haddaad doontana shaahidkiiyo wa mashhuudku waa wax kasta oo makhluuqa bay noqon karaan. Ilaahay markuu dhaartay wuxuu ku dhaaranayaa qutila asxaabu lukhduud, ay laqad qutil asxaabu lukhduud, waa la laayoo la nacdalay godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Godkii baa laga bedelo annaari daati alwaquud baa la yidhi, kuwii u saaxiibka ah naarta huritaanka ah leh ama xaabada wadata. Annaari daati alwaquud. Sifo kaloo Alla nimankan siiye waa maxay? Goormaa la nacdalay? Id hum calayha qucuud. Boqoradan iyo qoladan gaaleed sifaadkay lahaayeen waxaa ka mid a may laynoo qura muslimka ee layntooday ku taladudeen, layntooda ayay macaansadeen, kaannamaa riwaayad la daawanayo. Bini aadamku waxyaabaan malaahide uu daawado. Dadkii inta godad loo qoday ayaa dab lagu gurayaa, dumar iyo carruur iyo cid walba lagu gurayaa, madaxduna ay daawanaysaa. Waxaad dareemaysaa bini aadamku markuu lumo xad inuu gaadho, xayawaanka muftariska uu ka daranya. Xayawaanku wuxuu cunayuu qabsadaa, laakiin bini aadam intaad gubto inaad gubistiisa daawato iyo siduu u huruunshoonayo iyo baruurta ka shiilmaysa iyo si uu jacjacleeyahay, waa mansilo cajiib ah. Ilaahay qoladan wuxuu ku sifaynayaa, maantana waa la mid. Bini aadamkaasaa la tumayaa, baman, balaayo, naabaallo, dabeetana TV-yadaa laga daawadayo, waxa waa la isku daawanaya bini aadam la gubayo. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa markay dumarka iyo carruurta iyo waxaa ku dhacaan, iyagaa taagnaa meel qaldan bay yidhahdaan. Gantaalka qolaa loogu talagalaye, iyagaaba taagnaa meesha qaldan oo iyagaaba marxuum qaldaan weeyaan, isagaa dembiga lahaa. Ayan kaanat ilmasala, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey dad mu'miniinoo la gubayo, iyaguna ay daawanayaan. Id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna shuhuud ba Ilahay leeyahay subxana. Ilahay wuxuu tilmaamaya wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Dadka kan jurmiga iyo dembigay galeen waa maxay? Wax kaloo dembiyo ay sameeyeen ma jiraan baa Ilaahay yidhi, inay rumeeyeen mooyaane Rabbiga casiiska ah. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu biallahi alcasiiz Alxamiid, Ilaaha la mahadiyo ee xoogga badan leh inay rumeeyeen baa dembi looga dhigay. Ilaahayna waxa ay samaynayaan maxay? Waa shaahid. Ilahay intaas ku koobsaday waxa ay samaynayaan inuu isna markhaati ka yahay. Wallahu calaa maa yafcaluun, inuu Alla shahiid ka yahay isna arkayo ayuu ku koobsaday. Qisada tan haddaan iyana guud maro, xadiidka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maalan riwaayada Imaamu Muslim waxay sheegaysaa, nebigu wuxuu leeyahy: kaana malikun fii man kaana qablakum. Nebi baa jiray, boqor baa jiray dadkii idinka horreeye ka mid ah. Boqorku wuxuu lahaa, buu nebigu yidhi, nin saaxira. Boqorrada dunidu inta badan kama maarmaan cid ay ku tiirsadaan. Cidda ay ku tiirsadaan midi waa acwaantiis iyo askartiis iyo xooggiis iyo waxaa, haddana baqaa ku jirta uuna ah bini aadamka kale waa kugu maqan yahay. Marka cid haybka uga warranta iyo sida wax noqon doonaan buu jecel yahay. Hadday dowladdu dowlad mu'minada tahay, Ilaahay bay rumaysaa subxaana wa tacaala, Ilaahay bay haybka ku aamintaa. Laakiin dadku inta badan kama maarmaan sixiroolayaasha iyo kuwa faaliyayaasha iyo kuwa haybka ka warramaya. Kuwa waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan imika dowladahan cilmaanigii iyagu waa ka horumareen. Waa been. Kuwa maanta jiraana sidii bay weli u isticmaalaan. Dunida maanta joogtaana weli sidii baa loo isticmaalaa falalowyada iyo saaxirada iyo waxaas. Ilaahay wuxuu, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii saaxirka ahaabaa markuu gaboobay ee boqorka sixirka u samayn jiray ayaa wuxuu boqorkii ku yidhi: war waan gaboobay ee waxaad ii soo dirtaa wiil yar oo caqli badan oo aan baro cilmiga sixirka, ii soo saar. Wiil baa loo soo diray markaa yar oo la yidhi: wiilkaa sixirka bar. Wiilku halkii madrasadii sixirkee uu ku socday ee ninkaa sixirka caalimka ku ah markuu u tegayo sii socdo, dariiquu sii mari jiray, wuxuu ku arkay sawmaca nin raahibi leeyay. Nin raahibo oo wadaadoo meel deggan ayuu arkay. Dabeetana wadaadkiibuu iskala yaro fadhiistay. Wadaadkaas muwaxidka ee diintii Nebi Ciise ka tegay haysta ayaa wax u sharxa. Way cajab gelisay wixii wadaadkani u sharxayay. Hadhowna saaxirku uu tagaa, saaxirkuna wixiibuu u soo sharxaa. Wuu ka soo noqdaa gurigooda. Markuu u sii socdana haddana wuxuu soo maraa wadaadkiiyo wadaadkaa in kaloo xaqa u sheega. Maalmihii dambe ayuu saaxirkii maagoo yidhi: waad ka soo habsaantaa deriska, oo la yarkii la maagay. Dabeetana yarkii baa wuxuu u sheegay wadaadkii wuxuu dhigayay mushkiladda haysata. Marka horena saaxirka aan ka yara habsaamana wuu imaagaa, marka dambe aan gurigii ka yara habsaamana waa la imaagaa. Wadaadkii wuxuu ku yidhi: war markaad saaxirka u tegaysana waxaad tidhaahdaa xaafaddii baan ku habsaamo, reerkii baa i habsaamiyey. Marka aad xagga reerka ku socotana waxaad tidhaahdaa saaxirkii baan ku yara habsaamay, oo cudurdaarkaa sheega, buu yidhi. Wakhti dambe ayaa wiilkii magaaladii yareydii ay degganaayeen unbaa waxaa ku soo baxay bahal weyn oo dadkii cabsi geliyey. Riwaayaadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan libaax buu ahaa, ama libaax ha noqdo ama abeese ha noqdo ama mas ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, bahal baa soo baxay magaaladii cabsi geliyey. Wiilkii wuxuu yidhi: maanta ayaan kala ogaanayaa arrinka saaxirka iyo arrinka raahibka ka xaqa ah. Waa inan yar oo laba iskuul wada dhigta. Iskuulna nin wadaadabaa haysta oo diintii Nebi Ciise haysta, iskuulna nin gaaleed baa haysto, saaxira oo farsamada sixirka ku dhiga. Laba madrasadood baa labadaba wax ku akhriyaan. Dabeetana wuxuu yidhi: maantaan tijaabinayaa labadaa inaan kala saaro. Dhagaxintuu qaatay buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii arrinka wadaadku agtaada lagaga jacayl badan yahay ka saaxirka, ilaa uu maanta bahalkaasi uu ku dhintaa dhagaxaygaasi. Dabeetana dhagaxiisiibuu ku rideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bahalkiibuu ku dilay. Wiilkii yaraa ducadiisii baa la aqbalayoo bahalkii waa dhintay. Dadkiina meeshii bay mareen. Wadaadkiibuu u yimi oo warkiibuu u sheegay. Wadaadkii wuxuu ku yidhi: yaa bunay, anta alyawma afdalu mini, maanta adaa iga fadli badan.
Macallinku waxaa fiican ardaygiisa inuu dhiiri geliyo. Macallinku waxaa fiican inaanu ardaygiisa jeclaanin nuskho isaga ka mida inuu noqdo, koobi yaroo adiga ku qallido oo adiguun intaada. Ummadimo horu marto isku dayataa, waxay horu martaa markaad ardaygaaga u train garayso inuu adiga wax kugu soo kordhin karo. Markaasuu ummaddu hore u socotaa. Intii adigu aad ummadda ku haysay, ardaygaagu waa inuu wax dheeraada ku soo korin karaa. Laakiin hadduu ardaygaagu noqdo midaad jeceshay inuu adiga kaa gaabnaado uun, uu adiga ku hoos jooga ama wax walba adiga ku weydiiyo ama intaasi uu noqdo, ummadda horumar gaadhi mayso. Wadaadka kani wuxuu qirayaa ardaygiisii in horumar ka muuqdo. Dabeetana wuxuu yidhi, maanta adiga ayaa iga fadli badan, waanan arkaa buu yidhi arrinkaagu inuu meel gaadhay, laakiin waxaad ogsoonaataa dadka ahlu iimaanka waa la itixaamaa. Niyow kollayba imtixaan baa ku soo mari doonee, bal haddii lagu ibtileeyo war bal hay sheegin. Haddii imtixaanku ku soo gaadho oo dhibaata kugu dhacdo, ha iga warramin buu ku yidhi. Inankii iimaankiisii waa koray, dabeetana karaamaad badan oo kalea ka muuqday. Kuwo akmaho indhala'aan ku dhashay buu Ilaahay u baryaa, indhaha u baxa. Kuwo baros qaba buu Ilaahay u baryaa, diirkoodiibaa u soo noqda. Xanuunno badan baa Ilaahay ku daaweeyey. Nin boqorka nimankii la fadhiisan jiray ah oo indhala ayaa inankan warkiisii waa caanbaxay, ayaa wuxuu maqlay wiil yaroo cidduu u duceeyaaba ay ka kacayso. Dabeetna intuu hadiyad badan soo qaaday ayuu u yimi wiilkiiyo wuxuu yidhi, waxaanoo xoolaan iyo wadaan kuu soo ururiyey, qaado, dee anigana caafimaad isii. Waxaanoo xoolaana qaado, anna caafimaad baan kaa doonaya. Wiilkii wuxuu ku yidhi, waryaah, haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryaya. Wiilkani waa daaci. Wuxuu ka bilaabay ninka iyo isaga xidhiidhkii ka dhexeeyey, mabda'ii uu ku yeedhayay inuu u bandhigo. Waar haddaad adigu Ilaahay rumaysa buu yidhi, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana indhihii baa u baxay. Wuxuu ku noqday ninkani dee xaashiyadii boqorka buu ahaa, raggii ka agdhadhawaaye. Gurigii boqortooyadu ku noqdo, boqorkii baa ag fadhiistay. Boqorkii baa wuxuu weydiiyey, man radda calayka basarak? War yaa indhaha kuu soo celiyey? Boqorkani waa nimanka rabbiyada sheegtay. Wuxuu rajaynayaa dee inuu yidhaahdo talabixintii boqorka iyo aftahanimadiisi iyo wanaaggiisi iyo wixii uu qabtay ayaa indhuhu ku baxeen inuu yidhahdaa buu sugaya. Boqorradu iyo dadka madaxda ay waxay jecel yihiin haddii la afuufo, la buunbuniyo, wax walba in iyaga loo nisbeeyo, la yidhaahdo aragtidaadii fiicnayd iyo ildheergaradnimadaadii baa wax waliba ku hagaageen. Ninkii laakiin iminka iimaan buu leeyahy. Wuxuu yidhi, rabbigay baa indhahayga ii bixiyey. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu yidhi. Ninkan halkaasuu isla jooga, macidaan aniga ahayn oo kuu rabbiya baad leedahay? Dabeetana wuxuu yidhi, rabbi wa rabbuka Allah, waar aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya. Kan waa la fitmeeyey buu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadaabo. Waa la cadaabay. Markii torturekii cabbaaruu ku socday ayuu boqorku wuxuu rabaa fitnadan iyo mushkiladani meesha ka soo baxday inuu ogaado. Ayuu wiilkii sheegay. Uu yidhi, wiilkaasaa arrimahani baray. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkiina waa la cadaabay. Wiilkii markiisna la cadaabay ayuu raahibkii sheegay. Ha haddaa la helay aslulmas'ala. Marka waxaan ciddii ka dambaysay hadda isaga jooga. Raahibkii waxaa la yidhi, diinta ka noqo. Wuu diiday. Waxaa la yidhi, isagoo nool labaha loo kala gooyay, ha la minshaareeyo. Minshaarta waa baashan looxaanta iyo birta iyo lagu jaro. Mishaar, minshaar, mishaar, waxba waa la yidhaha af Carabiga. Labaha loo kala gooyaa la yidhi. Halkaasaa laga saaray bahashoo labaa loo qalay. Sidii buu diintiisa ugu dheganaa ilaa uu laba u kala dhacay. Ninkii baa la soo qabtay, ka noqo diinta. Waa diiday. Isna halkii baa laga saaray, labaa loo kala gooyey. Wiilkii baa yimi dowrkiisii. Wiilka dee isaga rajaa laga leeya oo cilmigii dee la rabay in boqortooyada lagu ilaaliyaa buu hayaa, ila sixirkii oo dhan isagaa wakhtigii qaatay oo sixirka isaga in hore loo dilo markaa lama rabe. Waxa la rabaa bar horta in la cabsiiyo ilaa xad bal inuu noqon karo hortiisa labadii kale laakiin lagu mishaare. Wiilkii waxaa la yidhi, diinta ka noqon. Ka noqon maayo buu yidhi. Si loo hadiday waxaa la yidhi, kaxeeya, buur heblaaye geeya, figta u saar U sarraysa halka sare taaga. Dee markuu haadaamaha arkaya waxa uu baqi doonaaye, waxaad tidhahdaan halkaasaanu kaa tuuraynaa haddii aanad ka noqonin. Waa la kaxeeyey, buurtii baa la saaray, halkaa lagaa tuurayaa baa la yidhi. Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu baryey: Ilaahayow, adigu wixii aad doonayso sharkooda kuwan igaga kaafi. Allahuma kfaniihim bimaa shi't. Ilaahu adigu sidaad doonayso iga kaafi kuwa kan. Buurtii baa gilgilatay, dabeetana askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay waa ku reebay meesha. Ma tegin wiilkiiyo, wuu iska soo noqdo boqortooyadiiyo meeshii buu yimi, magaaladiisii buu ku soo noqday. Waar maxaa dhacay baa la yidhio. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa kuwii sharkooda iga kaafiyey. Koox kalea loo dhibo, waxaa la yidhi: buurahan iyo dhulkaba ka daayo, badda qabadsiiya. Doontaa yar ha la saaro, badda ha la geeyo. Badda markaad bartankeeda marinaysaa, ma ka noqonaysaa dhe ama ka noqon maysa? Hadduu ka noqon waayo, badda ku tuura. Baddii baa la geeyey. Kadibna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, kuwan sharkooda adigu iga kaafi, igaga filow. Doontii yarayd iyo baddii unbaa isku kacay unuu askartii baa Ilaahay ka daadiyey. Isagoo doontiisii yarayd watuu soo noqday, haddana meeshiibuu ku soo noqday. Waar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa kuwiina sharkooda kaafiyey. Boqorkii oo wareersan buu wuxuu ku yidhi: Anigu aan kuu sheego haddaba si aad aniga ii dili karto. Hal mida yeel buu yidhi: dadka oo dhan soo ururi, meel isugu keen. Markaad dadka oo dhan meel isugu keento, aniga markaa geed igu xidha. Markaad isalbiso, kanaanadaydu, kanaanadu waa jucbada, waa bahashan yaree leebabka lagu gurto. Aniga bahashan aan leebabka ku sito, qandigan yarow leebabka ku sito, leeb ka mida kala soo bax, leeb leebabkaa ka mida kala soo bax. Dabeetana aniga igu soo gan adigoo odhanaya: Bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay baan gargaarsaday, Rabbiga wiilka yar. Haddaba ninkii rabbinimada sheeganayay baa la leeyahy, waxaad tidhaahdaa: magaca Ilaahay baan gargaarsaday iyo Rabbiga wiilka yar. Sidaa dhe, markaasuun baan dhimanayaa buu yidhi. Ninkani haatan anaa rabbiyo uma taagna iminka. Iminka waa boqortooyadii baa khatar ku jirta. Kibirkii la soo dhaafiyo dee ninkuu is yidhi badda ka tuuriyo buurta ka ridi dhiman waa. Iminka Ilaahu mulkiga wuxuun ka badbaadi buu taagan yahay. Waa iska ogolaya markaa inuu yidhaahdo rabbulghulaam iyo inta tan. Wiilkiibaa dadkii baa la ballamiyey, meeshii baa la isugu wada keenay, wiilkii baa lagu xidhay bahashii. Dabeetana wuxuu yidhi: Bismi illaahi rabbi alghulaam. Waa lagu ganay, halkaa dhafoorkay kaga dhacday, dhiig baa ka soo da'ay, dabeetana waa dhintay. Wiilkii markii ay naftu ka baxday ayaa dadkii dhawaaqeen, bulshadii daawanaysay. Warka dee waa lala socday awal wiilkani inuu libaax ama bahalkii dhagax ku tuuray oo ku dhintay. Waa dadkii magaaladii waa wada ogeyd, boqorkaba ninkii uu shaqayn jiray la joogay inuu Ilaahay u bariyey oo indhuhu u baxeen. Dadku waa wada ogaa in karaamaad tiro badan le ka muuqdeen oo dadkii caafimaad ay heleen wuxuu Ilaahay u baryey. Waa la ogaa boqorku intuu isku dayey si walba inuu u dilo inuu u dili kari waayey. Waa la ogaa inuu ku yidhi marka dambe: haddaad rabto inaan dhinto oo qura sidan oo quran ku dhiman karaa. Taasi waxay keentay dadka xaqiiqatuliimaan inay fahmaan. Markaa boqorkii iyo dowladdii o dham intay isu tagtay soo wiilkan may dili kari waayeen. Dabeetana dariiqadii uu yidhi Ilaahay haddaad rumaysaan unbaad i dili kartaa, bes waxaanu rumaynay bay dadka yidhahdeen, annaguna maanta laga bilaabo rabbulghulaam baanu rumaynay, wiilka rabbigii ayaanu anana rumaynay. Nimankii warka sheegi jiraa boqorkii u yimi, waxaa la yidhi: boqorow, wixii aad ka baqaysay waa dhaceen. Qad wallaahi nazala bika xadaruk ayaa la yidhi, wixii aad ka cabsanaysay waa kugu dhaceen, dadkiina Ilaahay bay rumeeyeen, tala keen. Wuxuu yidhi: magaalada oo dhan sakadaheeda godod ka qoda, god walba dab ku shida, markuu dabku karo dadka oo dhan soo xaadiriyo keena. Dabeetana waxaad tidhahdaan qof kasta ama koox kasta ama gruub kasta weydiiya, ma ka noqonaysaan diinta? May hadday yidhahdaan, dabka ku rida. Dadkii baa la soo tubay, sidii baa la yeelay. Dadkii wax ma yidhaahdaaba le horaaba loogu daadanayaaba. Faqtaxamuuh ayuu xadiidku tilmaamaya inay layskuba cidhiidhiyey xagga dabka in iimaan laga noqdo daayi.
Dumar, carruur, odayaal, cid walba waa lagu guray. Hooyo ka mida hooyooyinkaa ilmo yaroo radiic oo ay sidatay u naxda, dabeetana waa isa soo yaro adkaysay. Ilaahay baa wuxuu ka hadliyey ilmihii yaraa ee dhabteeda ku jiray. Kii yaraa ee dharabta saaraa ayaabaa Alla ka hadiyo, wuxuu uhi: "Yaa ummaah isbiri fa innaka cala alxaq." Hooyoy sabir, xaqaad ku taagan tahay. Islaantii iyo ilmaheediina waa galeen. Boqorka kani sidaas buu dadkii u laayey. Riwaayadda aan akhriyay, af Soomaaliga ku akhriyey, waa Saxiixu Muslim riwaayadda ku taalla. Riwaayaadka kale Imaamu Termidi iyo qolada kale warinayaana kama foga. Haddii aan in yar markaa qisada isdul taago, xadiidkaa Saxiixu Muslimka ayaa aayaadka Qur'aana ku koobsado. Qisada tan waxaynu ka qaadanaynaa cibar tiro badan. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay dunida maamulo, daartan aynu joognaana inay daarulimtixaan tahay, meesha kama dambaysta Ilaahay ku ballan qaaday inuu dadka ku abaalmariyaana inay aakhiro tahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilaahay wuxuu suuradda ku tilmaamaya kuwii mu'miniinta gubay ee imtixaamay hadday toobad keenaan xataa weli in Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaa kaloo Alla tilmaamay kuwa iimaanka ee camalka saalixa sameeyey inay jannooyin iyo nicmooyin leeyihin. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: "Dalika alfawzu lkabiir." Guusha weynina waa taas baa Ilahay yidhi. Waxaan yaraynu ku xiiqnay ee adduunka ma ka xoog badannay, gaalka ma lagadnay, mayna legday, intani maaha guul baa la leeyahy. Dalika alfawzu lkabiir. Bale Qur-aanka waa ka Ilaahay ku tilmaamaya fii suurati Saf. Maxaa Ilaahay ka warramayay? Dalika alfawz alcadiim wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wa fatxun qariib baa layidhi. Inta jannadii iyo nicmadii iyo wixii lasoo tilmaamaa la yidhi kaasbaa liibaanta weyn. Waxaa kaloo idin siinayaa baa Ilahay yidhi wa ukhraa tuxibuuna, tu kaloo yaroo aad jeceshiin, fatxun min Allahi wa nasrun qariib. Wax weyn ba inaanay tani ahayn baa la tilmaamay. Idan qisadan waxa koowaad aynu ka fahmaynaa wax weeyaan qofka mu'minka ah noloshu wax kastoo ay tahayba in isaga laga rabo inuu dariiqa saxaa hayo, ama ha lagu gubo ama dhimo, adiga waxa aad ku taagan tahay waa inuu noqdaa inaad iimaan ku dhimato, inaad ku dadaasho. Waayo meesha loo socday guusha dhabtii i jirto waa meesha balaayiin yeerska lagu noolaan doono, waa janniya naar. Saa daraaddeed baa Ilaahay markuu tilmaamay kuwa fitnada iyo imtixaanka sameeyana in cadaab kulul ugu dambeeyo, kuwa iimaanka laga helanaya inay jannooyin leeyihin, dalika alfawz, ayaa Ilahay wuxu uhi: "Ina batsha rabbika la shadiid, inahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalun lima yuriid." Suuradda inteeda dambe Ilaahay wuxuu leeyahay war Ilaahay qabashadiisu waa mid adag. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay inuu yahay facaalun lima yuriid, wuxuu doono ku sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay waxa adduunka ka dhacaya inaanu mooganayn, shaahid inuu yahay oo uu arkayo. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu calaa kuli shayin shahiid. Ilaahay wuxuu ihi wax kastoo dhacayana waan arkaya, mu'minka la gubayaan arkaya, dumarka la laynayaan arkaya, carruurta marhanaysaan arkaya, waxoo dhan waa ii muuqdaan baa Ilaahay leeyahy. Calaa kulli shay shahiidna waanahay, facaalun limaa yuriidna waanahay baa Ilaahay leeyahay. Haafilna kama yihi camaa yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Idan qofka mu'minka qisadani waxayna baraysaa kow, waxba yay laabtu ku xaganin, waa layga xoog batay ama kan baa dhacay ama saatan baa dhacay ama dunida waxan baa ka dhacay. Dunidan Rabbigii lahaa baa maamulaye, adigu kun cala ariiq. Hada huwa shay alawal. Shay thaani, waxaynu dareemaynaa wakhti kastaba marka dadku muddo joogaba ina Ilaahay u soo saaro mid diinta u cusboonaysiiya oo dadka diinta dib ugu yeedha. Ilaahay wuxuu u doortay ghulaam inuu noqdo duulka kan cidda diinta u soo noolaynaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Inaynu ku xisaabtanno nolosha dhammaanteed, gaar ahaan carruurta. Wiil yaraad rabaysaa laga yaabaa ummaddan in Ilaahay ku badbaadiyo, waayo ummaddan dhan ee Ilaahay suuradda Qur-aankaa kaga warramayo waa ghulaam. Waxa lagu badbaadiyey hal wiil. Carruurtaa yarna aynu Qur-aanka u dhigayno, Faatixada u dhigay, sidee waxoogaa nusuus Qur'aan axaadiista u sharxaysa, intan kuwan mid ka mida la arkaa in Ilaahay gacantooda ku badbaadiyo, adigu waxba kama ogid. Idan waxa ay tilmaamaysaa meesha aynu wax ka raadinayno meelaan ahayn baa Ilaahay wax ka gediya. Ad waxaad tidhahday madaxweyne haddii la keeno malaabaa wax waliba hagaagi lahayeen, ama halkan haddii laga boodo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax beddelaya hal wiiloo yar buu wax ku beddeli karaa. Waxay qisadan inoo tilmaamaysaa ummaddaa dhan ee guulaysatay, iimaanka heshee, diintu ku noolaatay, ghulaam inuu ahaa cidda badbaadisay. Thalith alamr, waxa uu inoo tilmaamaysaa qisada tani dadka ahlu sharka ahi inay jecel yihiin sharku inuu waaro, xataa isagu oo qura intuu dhinto un sharkiisa inuu la dhintee, kuwa ka dambeeyana inay sharkaas sii wadaan. Walidaalik baa saaxirka kani boqorkii intuu tegay muxuu ka codsanayaa boqorka? Sixirka iyo waxaan inaanu dadka ka lumin. Dabeetana wuxuu leeyahy wiil yaroo caqli badanoo kana keen si sixirku u sii waaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan, war haddii dadka ahlu sharkiiba ay u xidhxidhan yihiin sharku siduu u waari lahaa, adigu haddaad khayr rumaysantahay waa inaad u xidhxidhnaataa adna khayrkan sidii aad u waarin lahayd ee uu kaaga hadhi lahaa. Raabic ilamr, waxaynu aragnay qisada tan wiil yar oo Ilaahay karaamaad tiro badan la ka muujiyey. Waxaynu aragnay wiil yar oo dhagax intuu tuuro bahal magaalo u taag weyday Ilaahay dhagaxiisa ku dilay. Waxaynu aragnay wiil yar oo Ilaahay intuu u baryo kuwa indhaliya indhuhu u baxaya. Waxaynu aragnay wiil yar oo kuwa baras qaba intuu Ilaahay u baryo ay barasku ka kacayso. Waxaynu aragnay wiil yar oo dadkao dhamm intuu boqor dhan iyo dowlad dham isugu tagtay inay disho Ilaahay baryayo le Ilaah uu iga fayd kuwa dhibaatadooda oo Ilaahay ka faydayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii qalbi suuban ula timaado daahira, karaama hadday ka dhacdo ma kibro. Wiilkani ma odhan dad yahow aakhire anigunbaa shafeeco qaaday, aniga igu soo urura, waa ilaa ninkaan ka xarimaa jannada, qof dambe janno urinaya ma jiro, sida bacdu ahlu turuq ay sheeganayaan, iyagoon waxbaba ka dhicin. Kan Ilaahay baa ka warramaya waxa karaamo ka dhacday. Waxa uu Alla ka warramaya subxaana wa tacaala, ama axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay inoo sheegaysaa wiilkan waxa karaamo ka dhacay. Idan karaamaadku waa ta'yiid Ilaahay uu ku ayiday dadkiisa saalixiinta ah, mana sheegayso qofka karaama ka dhacday inuu ka weyn yahay qofkaan karaama ka dhicin. Bale waxay culammadu yidhaahdaan wakhtiga dacful iimaanku tiro batay karaamaduna tiro badataa, xataa wakhtiga iimaanku qawiga yahay. Waxay culammada qaar yidhaahdaan taabiciintii dambe iyo kuwii ka sii dambeeyey baa karaamaadka la wariyaa ka tiro badan yihiin wakhtigii saxaabada kuwa la wariyo. Waxay yidhahdaan saxaabadu in badanoo ka midii waxay gaadheen xad iimaankooda uu dhammaystirmay ama meel xooggan uu gaadhay, yacni yaqiin bay haysteen, karaama hadday dhacdiyo haddaanay dhicin ba aanay tasacsucayn. Laakiin dadka marka dacfigu ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaadka uu muujiyaa si maxay iimaankoodu uu xoogo. Magaalo dhan oo gaalo ah ayaa wiilkan yar Ilaahay karaamaadkan ka muujiyey si uu diinta ugu soo hago oo ay u islaamaan. Khaamis ilamr, wiilka kan iyo qisadiisu iyo dadka mu'miniinta ka dambeeyey iyo ninkii boqorka la fadhiisanayey iyo wadaadkii raahibka ahaa iyo dadkii mu'miniinta ee godka lagu gurayey iyo ilmihii yaraayo hooyadii lahaa sabir hooye xaq baad ku taagantahay, dhammaanteed waxa ay tilmaamayaan iimaanka dhabta ahi geerida inuu iimaanka ka doorbido. Yacni qofka mu'minkaa agtiisa waxa ugu qaalisan inuu yahay maxay? Iimaankiisa iyo caqiidadiisa, inaan waxba siisanin xataa haddii la yidhaha waa lagu dilayaa. Oo markaa boqorka ninkii la joogay waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo wuu diiday. Raahibkii waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo waa diiday. Wiilkii yaraa waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo waa diiday. Magaaladii dhammayd ee hadda rumaysay geeri iyabaa la kala doonay. Geeri caadiya weliba maaha, waa geeri laysshiilayo, daawaha lays dab laysku gurayo, geerida kala xanuun kulul.
Dee xabad lagugu dhufto waxaa laga yaabaa inaad markiiba dhimato, laakiin haddii moofada lagu saaro oo kolba cadku juquuq yidhaahdo, way ka gedisan tahay. Geerida caynkaasiyabay ka doorteen iimaankooda. Idan waxaa meesha kaloo taalla qofka mu'minkii inuu diyaar u ahaado inuu naftiisa u tadxiyeeyo, u dhinto fii sabiili iimaanihi. Qisada kani waxaa kaloo tilmaamaysaa gaalnimadu dadka qaar markay xad ka gaadho inay bini aadamtinimadu ka lunto oo inay ku raaxaystaan noole la gubayo bini aadamkii la nooc ahaaya. Oo boqorkan iyo kooxdii la socotay waa kuwan bini aadamka shiilaya. Qisadani waxay kaloo ina tilmaamaysaa qofka mu'minka ay xilliga dhibtu qabsato hadduu Rabbi si dhaba u baryo in Ilaahay inta badan ka faydo. Inankan yar markay ku soo ururtaba Ilaahay buu baryey. Inta askartu qabato oo caynkan oo la yidhahdo buurtaa lagaa tuuraya, Rabbi buu baryo, wuxuu leey: "Ilaahu kuwan sharkooda i dhaafi." Dabeetana Ilaahay baa dhaafiyey. Badday geeyeenoo isagaan waxba kala haysan, wax xoogoo gacantiisa ku jiri jirin, laakiin laa taxzan ina Allaha macanaadii buu rumaysnaa. Ilaahu kuwan sharkooda adigu igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga fillaaday. Waxay kaloo tilmaamaysaa qisada tani adduunku in laysku keena itixaamayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walow shaaa Allahu lantasara minhum, walow yashaau Allahu lantasara minhum." Ilaahay hadduu doonayo gaalka waa ka xoog badin laha, waa ka guulaysan lahaa. Socaynkaa maaha. Ilahay hadduu doonayo dunida tan kun fayakuun buu odhan lahaa, waar idinka dhulku haydinla go'a buu odhan lahaa, waa la go'i lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: "Walow yashaau Allahu lantasara minhum." Ilaahay hadduu doonayo iyaguu ka guulaysan lahaa. Ee maxaa Ilaahay doonay? "Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun." Waan baan isku kiin imtixaamayaa baa Ilaahay leeyay, anigoo eegaya bal inaad sabirtaan iyo in kale. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka mu'minka inuu sabirka diyaar u noqdo. Duruufta iyo dhibta iyo mushkiladdu waxay doonaysa ha noqotee, qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu sabro. Waxaa kaloo qisadana tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka kibre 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 markuu xad kibirkoodu gaadho in Ilaahay mashaakil ku itixaamo, muujiya liidashadooda. Ninkan dadka laynaya, wax kasta samaynayey, Ilaahay wuxuu ku itixaamay isaga iyo dowladdiisii iyo askartiisii iyo wixiisii oo dhammi wiil yar inay dilaan. Wiil yar bay u taag waayeen inay dilaan. Waa boqortooyo dhan iyo dowladdan iyo askarteedii iyo waxeedii oo rabta hal wiil inay disho, laakiin awoodi kari weyday. Waa cay Ilaahay subxaana wa tacaala oo fashilinaya. Hal wiil ayaa isugu tagtay, dabeetana halkii wiil bay dili kari waayeen, ilaa iyo wiilka yari uu ku dhintay markii isaga awaamirtiisa la yeelay. Sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelo, markaasuma dhiman karaya. Waxaa kaloo qisadani inoo tilmaamaysaa rajul alcaqiida mararka qaarkood in dacfi ku dhici karo, oo waxay ahayd in la qariyo uu qarin waayi karo, marka dabka la saaree la cadaabo inuu wax iska sheeg sheegi karo. Waayo dadkan iyagoo iimaan u dhintaa, haddana qisadu waxay inoo sheegaysaa markii la soo qabtay ninkii boqorkee la cadaabay wuxuu sheegay maxay? Wiilka. Wiilka markii la cadaabay isna muxuu sheegay? Raahibkii buu sheegay. Yacni qofku markuu torture-ka iyo dhibta galo mararka qaarkood xiina dacf waa dhici kartaa inuu siro badan iyo wax badan sheego. Laakiin haddana waxaa laynoo tilmaamaya kuwii sirtaa sheegay markay arrintu gaadhay gaalnimo iyo Islaam, gaalow ama waa ku dilaya, inay doorteen dilka, inay ka doorteen dilka, inay ka doorteen ayuu sheegaya. Waxaa kaloo uu sheegaysaa qisada tani koow, macallinku ardaygiisa inuu tashjiiciyo oo haddii wax wanaagsan ay ka muuqdaan inuu ku ammaano. Macallinku inuu ardaygiisa u tababaro inuu wax dheeraan doono. Macallinku inuu ardaygiisa ugu talagalo inuu noqdo qof bulshada intuu isagu hayay horumar ka sameeya. Laakiin macallinku inaanu ardayga kaga talagelin inuu isaga nuskha minhu noqdo, copy. Dadku hadda waxay jecel yihiin inta badan nin waliba kursigiisa inaan loogu iman, kanaan ku fadhiya inaydan da idinku soo fadhiisanin, aniguna aan ka warramo. Laakiin haddaan macallin dhaba ahay waa inaan jeclaadaa mid iga fiican inuu halkan soo fadhiisto, inaan u train gareeyo dadku inay noqon karaan wax aniga i dhaama. Waayo dadkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala awoodo siiyey tiro badan leh. Inta igu aasan in ka badan baa dad badan oo halka fadhida ku aasan, laakiin waxay u baahan yihiin un tafjiir.
In bamku si uu u qarxo dee dab yarunbaa la sudhaa un, isagaa markaa arla dhan gubaya. Dad badan baa waxay u baahan yihiin in ignitionka in loo shido uun dan waxaagii wax ka fiican buu keenaya. Saa daraaddeed wuxuu sheekhii ardaygan yar tababaraya ku dadaalaya inuu yidhaahdo anta afdalu mini al'aan. Waa masalati tawaaduc, inaad xaasid ka noqonin wadaad. Haddaad aragto wadaadku hadduu arko wadaad kaloo ka yaro muxaadarooyin fiican, inuu yaro garbeeyo is idhaha warkani dadkaabuu kaa qabsan doonaaye, meeshayuu kugu cidhiidhiyi. Siyaasigu uu arko nin ka yaro firfircoon, warkani meeshuu malcaamadda qur-aanka ka dhigaya, is idhaha mid kaa yaro tajwiid badan baa yime, yuu xerta kaa kaxaysana ama ardada kaa kaxaysana. Qofba hadduu qof meesha ka saaro waxba, laakiin asalku dadka aakhiriya janno doonaya waa inay tawaaducaan, waayo mid iga muxaadaro fiican inaan soo saaraabaa iiga ajar badan le tayda, waayo kan haddaan soo saaro wuxuu isagu shaqaystanaya Ilaahay subxaana wa tacala wax ka mid ana ii qoraya. Raahibku juhdigii uu bixiyaa wiilkani ku dhashay. Wiilkani cidlo kama soo amaamudmin, waxyi kuma soo degin isagoo meel cidlaa fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi kuma manaysanin, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu raahibkani soo saaro. Idan raahibka kani isagaa masder u ah xasanada tanba. Xasanadaad adigu masderka u ahayd inaad colaadiso maaha, waa adigiyo adigiis colaadinaya marka kan, waayo xasanadan isagaa bilaabo biqliyey, isagaa soo saaray inuu wiilkani wiil ka noqdo. Walidaalika inuu colaadiye maaha, waa inuu yidhahdaa anta afdalu mini alyowm, maanta adaa iga fiican oo iga roone, hore u soco, waa inuu yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu inoo tilmaamaya, dadka badh baa waxay moodayaan jaanibka milatarigaa ama jaanibka siyaasiga ama kuwaas inuu yahay waxa ummad abuuri karaa. Haddaan xukuumad la samayn, haddaan dowlad la samayn, haddaan jihaad la samayn, aan wax kalaba dhalanaynin, can ariiqi alquwa un inuu xaqu ku muuqdo. Maya, waa ka mid jihaadku, waa ka mid xukuumo islaamiya, laakiin waxaa kaloo ka mida buu xadiidkan inoo tilmaamaya sanaa'ic almacruuf, dadkoo wanaag loo sameeyaa inay tahay waddo loo maro bulshada badbaadadeedii. Yacni ka gaajoonayoo wax la siiyo, ka qaawanoo mare la huwiyo, ka buko oo dhakhtar loo dhiso, dadkoo la gargaaro. Waayo wiilkan Ilaahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu bulshada ku hantay koodii xanuunsanaya oo Ilaahay u baryey, kii indhaa beelaya oo Ilaahay u baryey. Yacni wanaaggu bulshada u sameeyey buu ku hantay mujtamaca kani inay aaminaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Walidalik sanaa'ic almacruuf waa ariiq ka mida turuqa loo maro. Yacni bulshada inta badan waxaa ku dhacda nin waliba waddadu hayo mooyaane waddooyinka kale o dhan baatil buu u yaqaana. Haddii ka khayrka faafinaya uu yidhaahdo waddadayda mooyaane mid kaleba ma jirto, tan aan anugu hayuun haddaa martaan baa liibaanaysaan, haddii kale liibaani maysaan. Ka jihaadiya uu yidhaahdo taan anugu hayuun haddaa martaan unbaa liibaanaysaan, wixiina kale liibaani maysaan. Ka siyaasiga yidhaahdo anugu taan wado unbaa lagu liibaanaa, tu kale lagu liibaana, waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan waar khayrka duruqdiisu waa badantay, sunnada Nebi Maxamedna waa ballaarhantay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaa wuxuu inoo caddaynayaa sanaa'ic ilmacruuf dadka loo sameeyo inay tahay wasiilo lagu hanto. Xadiidkani waxyaabaha kaleo aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah taariikhda bashariyadu inay weligeedba soo lahayd duul kibro oo qooqo oo dadka guba, ee inaanay maanta bilaabmin. Taariikhda basharigu siraaca kani inuu mid qadiimayo hore uga soo jiray oo mar kastaba nin kibray iyo mid qooqay Qur-aanku uu ka warramay iyo axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisada tan ka fahmaynaa qofka bini aadamka ahi haddii xorriyad uu helo oo khayrka iyo sharka labadaba mid mutakhasisi uu sharxo, qofkana xorriyad la siiyo, dana kale oo ama dhaqaale ama waxaasina aanay meesha ku jirin, inuu qofku mayaal u yahay inuu u weecanayo xagga khayrka. Inankan yar waxaa helay laba ninoo nin waliba fannigiisa khabiir ku yahi. Inankan yar waxaa helay nin saaxiro cilmiga sixirka looga dambeeyo boqortooyada meesha joogtaaba. Waxaa kaloo helay nin mu'min oo ahlu tawxiidah oo sawmacadiisa jooga. Labada ninba bixorriyatihim buu nin waliba wixii uu rabay ku akhriyey, laakiin waxaa muuqata khayrku inuu khaalib ka yahay sharka haddii si siman loogu akhriyo. Laakiin dee haddaad khayrkana ka dhigto 2 daqiiqo, Sharkuna uu mutakhasis yahay waa masalo kale. Ama haddii bini aadamka si siban wax loogu soo bandhigi lahaa xorriyaddu, yacni waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan, xorriyadda dhabta ahi muslimka ma cabsi geliso. Xorriyadda dhabta ahi aan been laga sheegaynoo midna mikrofoonada iyo jaamacadiiyo meel walba la siinaynin, midna cunaa lagu dhegaynin maaha. Xorriyadda dhabta ahi muslimka ma cabsi geliso. Sida awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Adigu ha shaki inoo hayso odhanin sharkii baa soo afuufay, anigu maxaan garanayaa? Waar khayrka haddaad ku afuufto isaga ka xoog badan. Ilaahay Qur'aan badan buu wuxuu ku tilmaamayaa baatilkoo caynka ahaa in xaqa lagu dhufto, fayadmaqu faidaa huwa zaahiq. Qisada tani markaa waxay noo tilmaamaysaa inan yaroo si siman loogu akhriyey oo khayrka raacay. Waxaa kaloo qisada tani inoo tilmaamaysaa guusha dhabta ah inaanay ahayn un guusha waa ka mid in gaalka Ilaahay kaa jebiyo aad gacantaada kaga guulaysato, laakiin guulaha dhabtaa waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa iyo shaytaan ka guulaystaa ka mid ah. Guusha ugu weyni marka koowaad waa taa nafta adiga kugu jirta, ina anafsa la amaaratun bisuu, iyo shaytaan inaad ka guulaysato. Taa macnaheedu waa maxay? Maladaat alxayaa aakhiriya adduun inaanay kuu sinmin, inaad guulaysato ah aakhira inay agtaada kaga weyn tahay adduunka oo dhan. Aakhira inay agtaada kaga weyn tahay maxay? Adduun oo dhan. Kooxda tani boqorka iyo wuxuu haystay iyo nolosha adduunka waxay ka door bideen ghulaamkii iyo raahibkii iyo ninkii boqorka la fadhiyey iyo bulshadii weyneyd ee iimaanka laga helayba inay dhintaan oo iimaanku u badbaadaabay ka door bideen. Idan intasaruu calaa anfusihim bay yidhahdaan. Waa intisaaru ruuxi cala almaadda, waa nooc min alintisaar bay yidhahdaan, waa guul guulaha ka mid ah. Laakiin dadka inta badan guusha maadiga un ay u muuqata. Waa guul weyn inaad naftaada iyo shaydaanka xorowdo, inaad Ilaahay dhankiisa u banbaxdid, inaad iimaan ku dhimatid, waa guul. Idan waxaa layna barayaa qisada tani waxyaaba ayna baraysa ka mid ah guushu inaanay ahayn inaad ciidan jebisay, guushu inay ka mid tahay inaad naftaada iyo shaydaan ka xorowday oo haddee janno hesho, naarna ka badbaado. Qisada tani waxayna baraysaa qofka mu'minka dhabta ahi inta uu dadka hanuunkooda iyo iimaankooda iyo hidaayadooda ilaalinaya inay ka badan tahay inta uu naftiisa nabadgelyadeeda qura ilaalinayo. Wiilka yari waxaa dhacday in buur la saaray oo uu Ilaahay baryo, askartii madhatay. Waa fursa dahabiya lilfiraar bay ahayd, waa jaanis buu haystay inuu baxsado, laakiin muu baxsane, wuu soo noqday oo meeshii buu yimi, boqorkii buu ku yimi. Mar labaad baa badda la geeyo, Ilaahay askartii buu madhiyey, wuu soo noqday, wuu soo noqdo, haddana meeshii buu yimi. Mar saddexaad ayuu boqorkii haddana wuxuu ku yidhi: "Sidaan u dhiman lahaayoo qurankuu sheegaya oo ah dadka oo dhan jamci oo sidaa iyo sidaa yeel." Wiilka kani waxa uu rabay waxay ahayd inuu xaqa muujiyo, walow isagu ha dhintee. Waxa uu rabay inuu dadka diinta gaadhsiiyo, walow isagu nafta ha waaye. Daaciga dhabtahay markaa waa ka iimaankiisa iyo diintiisa iyo horumarkeeda ka doorbida naftiisa salaamadeeda. Inay naftiisu badbaaddo wuxuu ka doorbidayaa inay diintiisu badbaaddo, inay dadku hanuunaan buu ka doorbidaya. Walidaalik dadka kani boqorkan weyn waxay u hoos fadhiyeen waan idin layn buu lahaa. Saxankaa maaha, dadku waxay ka baqayaan anaa rab, miyaan anigu rabbigiin ahayn buu lahaa. Ninkii indhuhu u baxeen wuxuu ku yidhi: "Awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn?" Laakiin dadka wuxuu rabay inuu tusiyo inaanu ninkani rabbi ahayn. Wuxuu kaloo rabay saaxo ummadiba taagan tahay inuu caddeeyo boqorku inaanu rabbi ahayne, ghulaamka rabbigiisu inuu yahay rabbiga xaqa ah. Boqorkuna uu tanaasulo, uu aqbalay si boqortooyadiisu ugu hadho inuu yidhaahdo: "Bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan cuskaday magaca Ilaahay rabbiga ghulaamka." Idan qisada tani waxay muujinaysaa daaciga xaqiiqigii inuu yahay ka agtiisa naftiisu rakhiis ku tahay marka loo eego mabaadi'da iyo wuxuu xambaarsan yahay, oo ogol inuu isagu dhinto si mabda'iisu uu horumari karo. Waxay kaloo qisadani tilmaamaysaa haddii bulshadu Si dhaba iimaanku uu gaadho oo si dhaba loo qanciyo, inay ka xoog badan tahay xoogga. Yacni dadka badh baa waxaa u haystaan xagga muruqa in dadka lagu islaamin lahayo, haddaad ka xoog badato inay dadku islaamin waa kuu munaafiqaynayaan, waxba islaami maayaan. Waxa dhabtee dadka qalbigooda gala waa iimaan iyo qanaaca. Qoladan policyga ka warranta siyaasadda waxay idhaahdaan dowladdu laba power bay adeegsataa bay yidhahdaan, hard power iyo soft power, alquwa salba iyo quwa naacima bay yidhahdaan. Quwa salbadu waa qaanuunka, waa askarta, waa booliiska, waa sharciga, waa waxaan dee dowladdu haysatoo dhami waa quwo adiga lagugu qasbayo, ma bixi kartid, qaanuun baa ku qabanaya, qaadaa ku xukumaya, jeel baa, waa quwa salba. Waxaa se ka xoog badan bay yidhahdaan oo dowladu adeegsadaan alquwa annaacima waxay yidhahdaan quwada fudud, iclaamka, laaluushka, lacagta, soo dhoweynta, maamuuska, waxusheegga, ka dhaadhicinta, gogolbadinta, kaadibadane waa loo gogo ilaa iyo lagugu soo rito shabakadda la rabo. Idan quwa naacima baa ka fiican inaad adeegsato quwa salba in badan. Sida daraaddeed baa ambiyadoo dhammi waxa ku horraysay quwa naacima inay adeegsadaan, oo ah tawxiidka inay dadka u muujiyaan, inay u caddeeyaan walow haba lalaaye. Qur-aanka imisaa ku qoran nebi la dilay? Waka'ayin min nabiyin qutila macahu, ama fariiqan taqtuluun fariiqan. Ilahay qur-aanka muxuu tilmaamay reer banu Israiil nebiyada badha waa layse, badha waa, yani intaasoo nabaa dhintay. Geeridu wax weyn maaha, daacaa la dilay cid baa wax weyn maaha. Waxa wax weyn waxa weeyaan mabda'ii Rabbi aad rumaysnayd inuu faafi karo. Sida daraaddeed inuu qofku isku dayo bulshadu hadduu iimaanku galo, dowladuhu ma qasbi karaan. Boqorku wuxuu is lahaa sharkaas isagu siduu u arkayay de intaanu soo faafin gunta ka jar. Marka wadaadka dil, raahibka dil, kii isaga ag fadhiyey dil, wiilka yar dil, beleda dambe bas. Wiilkuna wuxuu rabay inaanay arrintu afartoodan iyo saddexdoodan ku koobnaanine ummadda in warku gaadho, walow iyagu haba dhintaane. Ummadda si uu warku u gaadho xataa geeridoodana ha noqotay, wuxuu yidhi dadka oo dhan soo jamci, dabeetana sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Dadkii markii la soo jamciyey ay fikraddii gaadhay, iyagoo dabka arkayay fikraddii qaateen, iyagoo dabka arkaya iyo dabka in la geli karo. Idan powerka nin dowladda ama madax ama xukuumad ama waxaan haystaan power maaha haddii bulshada la gaadhsiin karo caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo waxaad rumaysan tahay. Waxaa qisada kane oo tilmaamaysa geerida inaan laga cabsanin buu wiilkan yari anmuudaju ahaa. Tusaale, fikradduu rabay buu isagu u dhintay. Haddaad fikraddaada aaminsan tahay ay keensato inaad u dhimato, markaasay dadku si dhaba u rumaynayaan. Haddaad sida adigu intaad dib isu dhigto dadka tidhahda idinku madha dhinta, idinku anigu waan qadiyo kalaan soo qabanayaa, waa adagta in dadku u dhinto. Laakiin hadday kaa muuqato inaad adigu tahay anmuudajka, tusaale, good example, haddaad adigu noqoto, dadku fikradda waa aaminayaan. Wiilkani wuxuu aqbalay amaama annaas, bulshadoo dhan oo taagan, inuu isagu noqdo tusaale lagu dayan karo. Anaa tayda soo qoolay buu yidhi, aniga ha lay dilo, laakiin xaqaasaa wadaayo, xaqa ha loo dhinto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna marjicuhum uma allahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Haddaanu adiga ku dilla, haddaanu adiga ku tusinna baa Ilahay yidhi, waxaanu gaalada u yaboohnay waxa ka mid ah oo ah in iyaga la laayo, adigu aad guulaysato, ama inta aanad guulaysanin ba adigu aad dhimatid baa Ilahay yidhi, adigaanu ku dillo. Fa ilaynaa marjicuhum baa Ilahay yidhi, gaala nagama baxsan, annagu may noo soo noqonayaan. Haddaad adigu kaba hor dhimato iyadoo aanad guulba arag, Ilahay wuxuu yidhi fa ilaynaa marjicuhum, anay ii soo noqonayaan. Uma allahu shahiidun calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaanna Ilaahay waa ka markhaati. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minkii waxaa habboon mabaadi'da inuu si dhaba u aamino, waxaa habboon mabaadi'da inuu soo bandhigo, waxaa habboon qisaska Qur'aanku uu warinayo litasliya inaynu ku madadaalanno qura looma arooriye. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aashan laba su-aal isku xiran weeyaan. Su-aasha hore waxay tahay: sheekh, cilmiga sharciga ah waxaan jeclahay inaan barto, waddadii loo mari lahaa iyo meeshaan ka bilaabi lahaa ayaan jeclahay. Isla su-aasha ku xigtana waxaa weeyaan, haddii waalidku ama waalidiinta qaarkood ay raalli ka ahayn inaan cilmiga barto ama meelaha sharciga, cilmiga sharciga laga barana aan tago, been ma u sheegi karaa sidii wiilka yaraa waalidkiisa been u sheegay? Falyatafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cilmi ama sharci ha noqdo ama mid kale ha noqdee, dee waddo quruleeyo lagu barto waa waddo ah inaad dee arday noqotid. Marka aad yarta aan cilmigaasi kuu furfurayn, waa waddo aad talaqi inaad cid garanaysa kala kulantid. Marka aad xad gaadho ee mafaatiixulcilmi aad hesho, waa waddo aad dee sida jaamacaadka baxthi iyo baadhitaan iyo akhris iyo wax inaad kusii kortid. Idan cilmi oo dhan waddada lagu bartaa waa waddada barashada ahe, waa inaad juhdi iyo wakhti geliso. Wax kastoo aad wakhti iyo tamar geliso midhaheeda waa la helaya, walow wakhtigu ha yaraadane, walow wakhtigu ha yaraadane. Waxaad wakhti joogto a geliso qofka bini aadamkii wuu baran karaa. Qofkuna waa hanka. Bini aadamku hadduu hanka hoos u dhigo waxba badan. Waxay sheegaan, waxay yidhahdaan waddankan Columbia la yidhaahdo university jaamacad ku taallay ayaa classroom xisaab la dhigayo ayaa ardadii soo fadhiisatay. Dabeetana professorkii xisaabta dhigayaa dhigay. Professorkii oo xisaabta wadaa, arday ardadii fiicfiicneed ka midoo xagga dambe fadhiyaa seexday, lecture hallkii buu ku gama. Dabeetana mar dambuu indhaa kala qaaday bay yidhaahdeen. Last minuteskii ugu dambeeyey professorku ka baxayaba subjectgii ayuu indhaha kala qaaday. Markaasuu wuxuu arkay professorkoo sabuuradda ku qoray laba mas'alo. Dabeetana wuxuu is yidhi, mala waa homeworkgii la isu diray, labadan ka gaadhsii. Labadii buu qortay, iska tegey. Gurigiisii markuu tegey ayuu labadii mas'alo baxthi u galay, waday waday, waabay adkaadeen. Tii koowaad ayuu libraryga teg, bugaagtayaa la soo qaado, meel kasta baadh, baxthuu galay. Afar paper buu ku solve gareeyey baa la yidhi. Afar waraaqood bay ka qaadatay hal xisaaba inuu solve gareeyo. Tii labaad wiig dhan buu la maqanyey. Tii labaad intaanu gaadhin oo ayuu lecturekii dambe la yimi. Dabeetana professorkii baa xiisadiisii iska galay, wuu hadlay. Xiisaddii markuu dhameeyuu yidhi, "Macallin, waxaan ku weydiiyo, homeworkii aad dirtay maalintii hore miyaad ka shaqaynayn?" "May, anigu homework ma dirin," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Macallin, labadii masale caynka ahayd saa ahaa homework may ahayn," buu yidhi. "Waxa aan sharxay xisaabaadka dunidu, professorska mathematicsku masaa'il aan weli solutionkeeda la gaadhin oo aan dadku awoodin weli inay solve gareeyaan baan sharxay. Laba mas'alo ka midaan markaa tusaale idinka siiyey." Wuxuu uhi, "Waan soo solve gareeyey tii koowaada keen," baa la yidhi. Waa la arkay, waa sax siduu u solve gareeyey. The four paper solution bay yidhahdaan oo jaamacadda lagu dhejiyey markaa afartii waraaqood ee ardaygu ku solve gareeyey. Waxay yidhahdeen, haddii uu ardaygani soo jeedi lahaa, bay yidhahdeen, xisaabtaa lama heleen. Waayo, hadduu soo jeedi lahaa, dee macallinkaa marka hore sheegi lahaa inay ka mid tahay kuwa dunida aanay solve garayna. Wuxuu is odhan lahaa, dee cidina uma taagayso, professorkiiba ka yidhi laba solve garayne. Laakiin markii lagu yidhi waa homework, wuu u qaatay, ayuu digdigtii ka soo gaadhsiiyey, isagaaba dunida u solve gareeyey problemkii loo taag lahaa. Waxaan uga jeedaa, war waxaan dunidu u taag la'day xataa haddaad u xidhxidhato waad solve garayn kartaa. Laakiin wuxuu waxa weeyaan qofku inay ka soo go'do wakti iyo juhdina inuu geliyo, wakti iyo juhdi inuu geliyo, qofkuna ay ka soo go'do waad solve garayn kartaa. Idan waa la baran karaa. Waalidka u malayn maayo waalid muslimi in diin islaam la barto inuu diidayo, ee malaa si unbaa isfaham waa u jiraaye. Dee bal waalidka si kale wax loogu sharxo. Waalidka in uun isle hungurigaa inankaaga ka habsaamaya hadduu diinta bartay dhakhtarnimada ka fiicnaydna, waxaan leeyahay, war arsaaqdu waa iska qorantahay, waxba labadaba uu wada baran karaaye, labadaba waa la wada baran karaa. Maanta culamo badan oo muslimiina ayaa intay digrii qaateen haddana ta kala bilaabo digriiga kale ka baxay. Maalan waddankan Masar la yidhaahdo, culamada badanee joogta, Maxamed Ismaaciil, Yaasir Burhami, maxaa la yidhaahdaa, Xuseen Cafaani, maxaa la yidhahdaa, Axmed Xatiiba, waa dhakhaatiir dhammaantood nimankan sheego dhami. Jaraaxa qaarkood doctorate bay ku qaateen dhakhtarnimada, yacni saddexdii shahaadee kala dambeeyeyba way qaateen ilaa ay doctor qaateen. Isla markaana waa mutakhasisiin fi cilmi shariica. Haddana jaamacaadka islaamigana way ka baxeen intay galeen. Waxaan uga jeedaa labada jaamacadoodba waa laga bixi karaa haddaad adigu rabto oo waxa kani dhabkaa yihin. Markaa waalidka waxaan uga jeedaa uun ilmo kuu hagaagaya, injineer iyo dhakhtar farenji kaa noqdoo luma waxba ku tari maayaan. Geeljiro diin la dhaama. Se waxaa kaloo ka sii fiican labadaba, isagoo xaggana dhakhtar kuu noqday ama injineerka doonaysana kuu noqday, nin muslima waxgaradana kuu noqdaa ka sii fiican. Waa se la heli karaa adigu ilmaha niyad jebinin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mustafa. Sheekh, su-aashan qofka soo qor waxa uu leeyahy: waxaan jeclahay in aan diinta ku sugnaado waqti walba, laakiin dhibka haysto markay arrin yar dhacdo, musiibo mid caama mid guud, waxaan dareemaa hoos u dhac. Sidee diinta ugu sugnaan karaa sida wiilkaa yar ee diinta ugu sugnaaday ilaa la dilo? Falyatafadal, Sheekh Mustafa.
Kow, yaqiintaa in Rabbi jiro ogsoonow. Yaqiinta alqadaa walqadar inay wax waliba ku socdaan ogsoonow. Yaqiintaa in Ilaahay dunidanu isagu maamulo, cid kale la maamulin ogsoonow. Thaani alamr, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Thalith alamr, cidda khayrka ka shaqaynaysa iyo meelaha khayrka lagu hayo ka agdhowow. Yacni qofku kulamaa uu khayr dhegaysto wuu koraya, kulamaa uu shar dhegaystana wuu daciifaya. Kulamaa aad meel madhan iyo cayaar qura u baxdo waad madhanaysaa, adna wax madhan aan waxba ku jirin baad soo baxaysaa. Saa awgeed qofku waa ibnu bii'ati. Marka waxaan kugula talinayaa khayrka iyo meelaha khayrka lagu hayo ka agdhowow. Cilmigaagu mar kasta uu korana mashaakilkuba wax ma gaadhaan. Qofku hadduu cilmigiisu xad gaadho, Ilahay wuxuu leeyahy: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluun aamana kullu min cindi rabbina. Xaddu rusuuqa haddaad gaadhana labaclabacduba way dhammaataa. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy raasikhiintu fi lcilmi mushkilad kastoo timaadda iyagu waxay yidhaahdaan maxay? Ilaahay baa noo rabbiya, wax walibana Ilahay xaggiisa ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Mustafa, dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qeyb dadka ugu yeedha shar, hormuudna u ah, iyo dad khayrka ugu yeedha. Qofka su-aalka soo qor waxa uu leeyahay: anigu waxaan raacay dadka sharta ugu yeedha, waxaan aad u jeclaa heesaha, muusikada, weliba waxaan dareemaa qalbigayga inuu ku raaxaysto sida halkan ku qoran, iyo reereen iyo raaxaan dareemaa. Arrintaas igala tali inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga tirtiro qalbigeena. Alla ii bari, Sheekh Mustafa. Falyatafadal, sheekh.
Horta haddiiba aad tidhi dadka sharka u horseedaan ku jira, waxaan isleeyahay malaa iimaanka weli wax badan baa kuu hadho, waad garatay inuu shar yahay. Sharkuse wuxuu u baahan yahay in laga fuqo. Yacni haddaabaad garatay waxa kani inuu shar yahay, Aadam iyo Ibliis maxaa u dhexeeyey? Aadam waxaa la yidhi sujuud, waxaa Aadam la yidhi maxay geedka ahaa cunin, wuu cunay. Ibliisna waxaa la yidhi sujuud, wuu diidey. Midna amar buu fulin waayey, midna nahyi buu ayuu. Labada qadiyadood midna waa amar, midna waa nahyi, mid waliba khilaaf buu sameeyey. Aadam laakiin wuxuu qirtay inuu khalad galay: rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Wuxuu qartay inuu qaldamay. Facasa aadamu rabbuhu fagawa. Dabeetana Ilahay buu toobad weydiistay. Ibliis markii la yidhi sharka maxaad u samaysayna, kibir buu ka sii qaado, wuxuu yidhi dee anaaba ka fadli badan. Muran kaluu bilaabay iyo digdig. Wuu arkaya inuu qaldan yahay, qarshajac kaluu bilaabo oo ah anaaba ka fadli badane, maxaad sheegaysaa? Marka haddaad garatay wuxuu inuu shar yahay, qarshajacdii Ibliis haddaba ha bilaabin oo muran ha keenin oo heesaha dhagaha waxtara iyo muusiga caynkana iyo halkaa ha ka boodine, ka fuqoo Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen oo isku day inaad aakhiradaada ilaashato, kuwa naarta lagu gubanaya inaad ku biirin. Waayo waxaa lagaala talinaya waa naftaada, cidna kale wax yeeli maysid. Sharku xataa hadduu kugu sii bato, waa adiga naftaadu waxaad naarta sii kororhsanaysa. Waxaad un xasuusnaataana bal dabka gurigaaga yaalla farta geli, ma awoodid. Balka kaasi berafka u yahay qiyaas markaa aad leedahay cagahan kula jiraa, madaxana waxaan rabaa weliba inaan geliyo, waa khatar. Qofka mu'minkii markaa wuxuu u baahan yahay xumaha inaad ka fuqdid baad u baahantay. Cid kale uga fuqi maysid daraaddii, adiga lafahaagu aad dhowranaysa aad uga fuqaysaa, iyo Ilaahay ku nicmeeyey inaad caasinin.
Ka warran qof haddaad wax siiso oo wax siiso oo wax siiso, uu maalin walba colaadaada kororhsado? Ina waxaan idhahnaa ninkaa hebela abaal baaban ku lahaa, isna waxaay waxaas iigu sameeyey. Waxa laga yaabaa inaad maalin wanaagu samaysay. Ninkii aan abaalka ku lahaa ee hebele saa u galay ayaaba waxaay waxaa igu sameeyey. Hadda Rabbiga ku nimceeyey ee ku caafimaadiyey ee ku nooleeyey ee waxaasoo abaala kuu galay, maalin walba waan caasinayaa, habeen iyo waa baryaba muusig iyo demdem kalean dhegaysanaya, oo Ilaahu waxaad nimco ay siisay cisyaankaagaan ku wadaya. Wax loo dul qaadan kara maaha. Ilaahayse waa xaliim. Kuwii kuwaa gubay buu yidhi, haddaad toobad keentaan toobaddaan idinka aqbalaya. Marka walaal kastoo muslim iyo naftaydaba waxaan idinkula talinaya inaynu Ilaahay u wada toobad keenno subxaana wa tacaala, nafti iyo shaytaanna isku dayno inaynu ka adkaano oo ariiqa xaqaa maro. Wallahu aclam.